Dalkan Maraykanka waxaa booqasho ku jooga wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Xuseen Barre ayaa xarunta VOA da Washington waraysi kula yeeshay wasiirka, isagoo ugu horreyntiina weydiiyey ujeedada safarka.
Run ahaantii, ilaa iminka muddo gaaban baanu joognay. Gebigay waa maalintii saddexaad. Muddadaas waxaanu aragnay dhowr iyo toban maxaa to xafiis oo dowladda iyo Koongareska iyo hay-adaha talada iyo fekerkaba laga qaato ama think tank la yidhaaho. In badan oo ka mid aanu aragno, dhowr iyo toban gaadhaya.
Maxaad ka wada hadasheen?
Waxaanu ka hadalnay waxyaalo badan oo khuseeya danaha Somaliland iyo Maraykanka iyo caalamkaba. Intooda badanna si fiican oo runtii nuxur badan ku jiro ayaanu uga wada hadalnay ama aanu isugu afgaranay.
Inkastood xilka ku cusub tahay, haddana mucaaradku waxay idinku eedeeyaan oo ay xukuumadda ku eedeeyaan inay ka gaabisay siyaasaddii arrimaha dibadda. Sideed u aragta arrintaas?
Wallaahi, uma arko inay sidaas arrintu tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxaan qabaa wixii xil ahee ka saaraa arrintaa inay bogatay oo qabatay in alaaliyo intii haatan maxay to ay loo baahnaa, hadday tahay inay caalamka gaadhsiiyaan qadiyadda Somaliland iyo inay ka dhaadhiciyaanba iyo wixii iskaashi ahaa ee xil ka saaraaba inay gudatay baanu arkaan.
Doorashooyinka Somaliland dib ayay u dhaceen. Sidee haddaba beesha caalamka iyo dalalka idinka taageera doorashooyinka u arkeen arrintaasi?
Arrinta doorashooyinka wadamada naga taageeraa way la socdaan, si wanaagsan bay ula socdaan arrinta oo xogogaal ugu yihiin. Dhowaanna way tageen, dalkay tageen hay-adaha ugu badan ee naga caawiya oo kuwa reer galbeedku ay ka mid yihiin. Waxaanuna u aragnaa in isfahan badan laga gaadhay arrintaa. Guud ahaanna wixii khilaafa ama isafgaran waaya arrintaa ka jiray dalka gudihiisu iminka meel wanaagsan bay marayaan. Waxaanu aragnaa kuwo la xalili karo oo heshiis laga gaari karo oo aan markaa arrintii dib u dhaca wax laga qaban karo.
Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku baaqday in dib loo soo nooleeyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey. Arrintaasi maxaa idinka qorshaysan?
Somaliland mar kasta diyaar bay u ahayd iyadu marra kama hor imaan, mana diidin, kamana gaabin arrintaas. Mar walba diyaar bay ahayd inay Soomaaliya wada hadlaan oo ay miiska isugu yimaadaan oo dhinac waliba soo bandhigo wixii qorshe ah ama tala ah ama fekera uu haya arrintaa ku saabsan.
Dowladda Maraykanku waxay ku dhawaaqday in xafiiskoodii arrimaha Soomaaliya ay u rarayaan Muqdisho. Idinkuna markaad Maraykanka la hadlaysaan waxaad tegi jirteen inta badan xafiiska Nairobi oo u qaabilsanaa guud ahaan arrimaha Soomaaliya. Ma laga yaabaa mustaqbalka inaad safaaradda Muqdisho ku taalla tagtaan?
Taas lagama yaabo, ma dhici karto, malayn maayo inay saa marraba ay dhici karto. Dowladda Maraykanku wadahadal dee iyadu haddii meeshii aan isugu imaan jiray ay ka guurto oo iyadu Xamar tagto, iyaday u taallaa sida aanu isu arkayno. Meeshii kale ee aanu ku wada hadli karno oo waanu tegi karnaa, iyana way noo imaan karaan hadday doonayaan, laakiin inaanu Xamar isugu nimaadnaa waktiga kan wax suurtagala oo muuqda ma aha.
Maxaa idinka hortaagan?
Waxaa naga hortaagan Soomaaliya aanu khilaaf naga dhexeeyaa oo aanu ishaynaa annagoo dhammaysano, taasoo ay maxaa to ay meel istaagtay mooyaane ka horna dee ma dhici karto inaanu isugu nimaadno.
Waa tahay. Saan ka warqabno, Bariga Africa waxaa ka jira isbedelo fara badan oo uu hormood u yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Somaliland arrintaasi ma saameyn kartaa isbedeladaas?
Isbedelada Afrika ka dhacaya ama Geeska Afrika ka dhacaya, annagu ilaa iminka uma aragno wax dhibaato ah. Waa soo dhoweynaynaa, waxaan u aragnaa inay kuwa loo baahan yahay ahaayeen. Haddiise annaga saameyn aanu iminka ka welwelsannahay oo waxna yeeli karta ama annaga lidnagu ah oo aanu aragnaana ma jirto. Laakiin awalna xidhiirka naga dhexeeya annaga iyo Etoobiya iyo ama dalalka kulligoodba wuxuu ahaa mid ku dhisan danaha layska leeyahay, mid cidna gaaruma ahaynoo mid markaa haddii danaha laga baxo dee dal waliba dantiisa si ku gaari lahaa ayaa u taala. Laakiin ilaa iminka annaga wax dhibaataa uma aragno.
Intaa isbeddelku dhacay kadib, waa sidee xidhiirkiina idinka iyo Etoobiya?
Aad buu u wanaagsan yahay. Annagu si aanu aragno, brobaganda badan iyo waxyaale laga sameeyey baa jira, dacayaad uun hogaayadaa maxaa to waxaa ninkii safiirka u ahaa ama meesha dalka u joogay oo laga bedelay baa jirtay. 60 nin ama 60 safiir oo Etoobiya ay dibadaha dalka adduunka ka soo celisay oo Ay dib dalka ugu soo celisaba uu ka mid ahaa. Kaasaa dad badan u tarjumteen oo u arkeen mid dhibaata ku jirto oo xidhiirkii waxyeelaya. Annagu taa uma aragno, wayna wuuna soo socdaa. Dadkii lagu bedeli lahaa way soo socdaan. Qaarkood already staffkiisii wixii la bedelay waa yimaadeen bedelkoodii. Kii madaxda ka noqon lahaa ama safiirka ka noqon lahaana waa soo socdaa, waana sugaynaa.
Lakiin wararka qaar baa sheegaya in hoos loo dhigay maqaamkii aad ku lahaydeen, xafiiskii aad ku lahaydeen Addis Ababa. Ma jiraan wararkaas?
Waxaa laaliya wax ku jiraa Puntland aad buu usii kordhay xafiiska iyaga. Wax isbedela iyo wax hoosu dhiga dacayaadkaasu bay ka mid yihiin, arrintaasu ka mid tahay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ayuu ahaa.